So I guess Donald Trump is making a point now to come after Muslim kindergartners.
Shacabkii Maraykanka oo markii ugu horeysay islaamnimada Soomaalida iyo weliba sidoo kale diinta Islaamka ah ee Soomaalida ay ku dhaqanto ama ay haysato si toosa u taageeray, kadib markii Donald Trump uu weeraray caruuro saqiiro ah oo ka qalin jabinahayay Qur-aanka magaalada St Paul ee gobolkan Minnesota ee Soomaalida ugu badan ee wadankan Mareykanka ay ku nooshahay. Gabdhahaas da-yarta ah ayaa waxaa lagu qiyaasay da-dooda ilaa iyo 15 sano iyo wixii ka yar, ilaa iyo 8 sano u dhexeeyo, in ay goobtaasi ka qalin jabinahayeen Qur-aan iskuul kindergarten ah ama iskuul hoose oo micnaha i sheegay iskuulka dabaqada ugu hooseysa ka qalin jabinahayay heerarka kala duwan ee diinta Islaamka ama Qur-aanka ama sida caadiga ahba madarase loogu magacdarayo. Donald Trump bartiisa kusoo daabacay Truth Social, isaga oo qaab negative uga falceliyay, sidoo kalena ku share gareeyay waxyaabaha xumaana oo laga sheegahayo. Waxaa ognahay sidoo kale isla usbuucyo ka hor Donald Trump inuu arintani sameeyey oo arintan hadda ay soo laba kacleysay oo ahayd in uu Soomaalida ku beegsaday muuqaal AI uu kusoo sameeyey, in uu ku tilmaamay in ay wadankan Mareykanka Soomaalida la wareegahayaan, inay wadanka qabsadeen, isaga oo soo qaatay Mall of America oo sidoo kale isla gobolkan Minnesota ku yaalo, oo muuqaal AI uu ka sameeyey gabdho xijaaban Soomaali micnaha isheegay, sidoo kale uu usoo ekeysiiyey AI lagu soo sameeyey, uu kusoo share gariyey bartiisa Truth Social. Balse saameynta maanta ay yeelatay arintan uu uga hadlay gabdhahan yaryar ee ka qalin jabinahayay goobtaasi waxbarasho ee St Paul ku taalo loogama falcelin markaas ayada ah. Balse maanta buuq ayaa isqabsaday. Gaaladii waaweyneed ee dimuqraadiyiinta ahayd oo xitaa khaniisnimada u ololeyn jirtay ayaa maanta diinta Islaamka in ay kusoo biirto waxyar u jirto oo Soomaalida kala safatay Donald Trump, Soomaalidana la safatay, sidoo kale ku taageertay Soomaalida diinta Islaamka ah, iyo Donald Trumpna ku tilmaamtay in uu yahay qof cunsuri ah, policy iyo siyaasad ay howsha kasoo tagtay hadda ee mareyso in diimihii uu beegsado. Taasna ay ahayd wax la filahayay oo Donald Trump uu soo waday, maadaama aan ognahay sidoo kale isbuucyadii lasoo dhaafay oo dhan inuu isku dayahay qaab uu kusoo dhexgeliyo siyaasadda naceybka uu u qabo diinta Islaamka iyo dadka Soomaalida ah, oo sidoo kale uu ku sheegay in ay breeding ku sameynahayaan Mareykanka, ay aada ugu tarmahayaan diinta Islaamka. Uu sidoo kale ku tilmaamay inay diin xagjir tahayna ay Mareykanka ku faafayso, in laga hortagana ay tahay. Ayay arintan fariin culus ka gudbinaysaa, maadaama uu micnaha mucaaraday, sidoo kalena uu weerar ku qaaday madaaristii iyo meelihii caruurta ubadka Soomaaliyeed iyo weliba Islaamka lagu soo korinaya ama lagu soo barbaarinaya. Waxaa sidoo kale rabaa inaan la wadaago muuqaal Carabtii oo ayaga laftooda afka furatay, maadaama sidoo kale diinta Islaamka wax laga sheegay ama la taabtay, Donald Trump uu duray oo sidoo kale ayagana ku eedeynahayo kuwii Mareykanka joogay ee Carabta ahaa markii ugu horreysay Soomaali soo taageeray. Waxaan ogeyn Carabta in aysan waxba ka oran, qaarkoodna ay ku faraxsanaayeen waagii ay Soomaalidu ku celcelisanaysay magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota, in markiina lasoo weeraray Soomaalida naceybka loo qabay dadka Afrikaanka ahaa, waxaasoo dhan ay ka aamusnaayeen. Balse hadda maadaama diintii Islaamka lasoo weeraray, xijaabkii uu Donald Trump mocking uu ku sameynahayo ama sidoo kale uu ku jeesjeesahayo caruurihii madrasada darsooyinka qalinjibinhayo uu Donald Trump ku jeesjeesahayo, inay sidoo kale dagaalka kusoo biireen maanta. Bal horta inta aanu warka sii badin, muuqaalka aan idinla wadaago.
Donald Trump just attacked a group of kindergarten children in Minnesota for being Muslim. Trump shared a tweet attacking these children and showed their faces. I have blacked out their faces. He showed the faces of 4- and 5-year-old children and publicly attacked them because some of the young girls are wearing hijabs because they're Muslim. That's a headdress that some Muslim women wear. That's it. Public school in St. Paul, Minnesota, every girl in a hijab in kindergarten. Well, if they're Muslim, that would be like a boy in kindergarten wearing a yarmulke because he's Jewish. Let's put all of that aside for a moment. Attacking 4- and 5-year-old children publicly, posting their, again, I blacked out all of their faces. You could see every single one of their faces that this guy attacked publicly. There's something wrong with him. Now, he hates Somalis because one of his biggest critics is Ilhan Omar in the Congress, a Democratic congresswoman from Minnesota, originally immigrated from Somalia. I don't like her. She's way to the left of me, not my favorite, but who cares? Right? It's a free country. Doesn't like her. She's a woman. She's smart. She criticizes him. She's Somalian. So he's decided he hates Somalians. He had said about her and about Somali immigrants earlier in the year, Called them garbage. Called her garbage, but called Somali immigrants garbage. He went on to say, "Go back where you came from," again, which is a classic racist rant in America. He said, quote, "Their country is no good for a reason," he said of Somalia. "Their country stinks and we don't want them in our country." Racist as F, because that's who he is. Disgusting. But really takes a special level of a disgusting human being to attack 4- and 5-year-old children. And again, President of the United States sharing on his Twitter account that's got hundreds of millions of people watching, and he's sharing the faces of specific 4- and 5-year-old children for people to attack them.
Tan ma aha keliya nacayb iska caadi ah ma aha, waxay sidoo kale soo hoosgelaysaa Islamophobic, maadaama caruurahan la beegsaday waxaa lagu beegsaday in ay tahay waxbarashadii islaamiga ahayd ay baranahayeen. Donald Trumpna waxaa looga bartay cunsuriyadda noocana sidoo kale inuu keydinahayay marar badan. Marka hadda waxaa weeye dagaalka meeshii ugu dambeysay ama deadlinekii ayaa la marahayaa oo lagu kala gudbahayay. Sidoo kalena doorashooyinkii midtermka ayaa ognahay in aysan wax badan sidoo kale ay ka dhineen. Waxaan rabaa sidoo kale in aan idinla wadaago qaar ka mid ah dhinkaas hadalkiisa. Markii aan fasiro, horta hore wuxuu sheegay in Donald Trump uu Soomaalida beegsanahayo sababo la xiriiro in Ilhaan Cumar ay tahay his biggest critic ama qofka ugu cambaareynta badan Donald Trump, qofka sidoo kale termkiisii hore xilka ka tuuray policyyada, maadaama ayada ay ka tirsaneyd guddiga arrimaha dibadda. Sidoo kale waxyaabo badan ay gacmaha ka qabatay oo hadda uu qasahayo wixii ay gacmaha ka qabatay oo dhan, oo ay ka mid yihiin dagaalka Bariga Dhexe uu ka qarxiyey. Waxyaabahaas oo dhan la ajligood nacayb uu Soomaalida u qabo, nacaybka Soomaalida oo ka dhashay Ilhaan Cumar, nacaybka uu u qabo oo ayada ah Soomaali asalkeeda ah, magaalada Muqdisho ku dhalatay, in uu Soomaalidii kula duldhacay, uu cunsuriyeynahayo, qaab kasta uu isku dayay inuu Soomaalida ooga ciribtiro wadankan Mareykanka uu isku dayahayo. Sidoo kale aa idinla wadaaga qolooyinkii Carabaha ahaa oo markan bilaabeen niiko, micnaha isheega waxaan hiil ma aha Soomaalida. Markii ay micnaha isheega qolooyinkii madowga ahaa iyo cadaanka ay isbiirsadeen, ay isku hiilinahayeen, sidoo kale ayaga oo isticmaalahayo diintooda Kiristanka ah ee Soomaalida uga soo horjeedsadeen, maadaama Soomaalida ay yihiin dad Muslimiin ah. Carabta markaas dhoosha ayay ka qoslahayeen oo ma aysan rabin in ay wax micnaha isheega sidoo kale influence ay ku yeeshaan, balse hadda ayay afka furteen. Yaase u baahan? Balse muuqaalkan ila daawo.
So I guess Donald Trump is making a point now to come after Muslim kindergartners. Donald Trump shared this post from End Wokeness targeting Muslim Somali children at a kindergarten in Minnesota. This should have been an innocent moment for the families of these children to celebrate their milestones with a mock graduation. But instead, these children became political targets for a wave of anti Muslim attacks and commentary. And for what? Because Muslim children are existing visibly in their faith? Because Muslim girls are wearing the scarves that their mothers, their aunts, their grandmothers wear? And people are saying, "Oh, well, they're children. Why should they be in hijab? Why are you forcing hijab on children?" Last time I checked, a cap and a gown isn't exactly standard uniform for children either. But we let them mimic that part of adulthood. We let
Carabtan markii xijaab laga hadlo, maadaama xijaabka sida caadiga ah dhaqankooda markii la fiiriyo dhaqan asal diinta Islaamka ha ahaado, laakiin hoos markii loo sii daadego xijaabka waa dhaqan Carabta, micnaha isheegay dharkooda iyo ayaga micnaha isheegay dress codekooda sida caadiga ah weye. Marka xijaabkooda asalkooda ah ayay difaacanaysaa ee Soomaalida guntiinooyinkoodii qabay ee ayaga oo guntiinooyinka iyo hiddii dhaqankii dharka Soomaalida micnaha isheegay qabay waxba kama gelin. Sidoo kale markii Soomaalida weerarka lagu soo qaadahayay ee qolooyinkan ay isbiirsadeen cunsuriyiinta, waa ay ka aamusnaayeen Carabtan. Hadda markii micnaha xijaabkoodii la beegsaday ayaga asal ahaan ay ulahaayeen ayay soo ordahayaan. Waxbana micnaha isheegay ma soo kordhinayso micno ah, waxbana kama bedeleyso Donald Trump waxan uu sidoo kale sameynahayo. Balse waxaa wax xusid mudan ah in qolooyinkii sidoo kale dimuqraadiyiinta ahaa Mareykanka oo dhan ee qayladhaan ee isqabsatay lagu taageerahayo Muslimiinta Soomaalida ah iyo Donald Trump in uu beegsaday Muslimiinta oo dhanna uusan beegsanin, balse Soomaalida keliya uu u jeedo. Haddii ay Muslimiinta Soomaalida, maadaama diinta Islaamka ay haysatay iyo micnaha haddii aysan xitaa haysan lahayn, laba gooraba Soomaali uu targetka saarahayo uuna u jeedo. Sababtuu hadda u weeraray in aysan ahayn micnaha isheegay xijaabka iyo waxyaaba noocaas, balse ay tahay inuu Soomaalinimo ka uriyey, uu dhahay micnaha wadankeeni ayay waxaan ku sameynhayaan. Markii translation lagu sameey muuqaalka isaga ayaa wuxuu ka dhigan yahay wadankeeni ayaa diinta Islaamka lagu baranahayaa.
Lagu barbaarinaya ciyaalkii adhow markay micnaha soo weynaadaanna sida Ilhaan Cumar oo kale ayay noqonayaan, oo micnaha isheegay normskii iyo waxyaabaha asaga uu u arko caqabada in sidoo kale wadankan uu free state uu yahay ama free country uu yahay ee asaga ilaa hadda Donald Trump ka dhaadhicin. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, fadlan si share garee, la wadaag saaxiibada. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Waana mahadsan tahay.